U aqoonsatay dowladdani cusub ee Soomaaliya. Sidaynu ogsoonnahay, muddo dhowr iyo 20 sannadood ah waxa ay ahayd dowladihii kumeelgaarka ahaa ee soo maray dalka Soomaaliya inaanan helin wax aqoonsiya. Haddaba dowladdani cusub ee iminka heshay aqoonsigani ayaa waxaa la isweydiinayaa qaabka ay u hanan doonto. Waxaan mikrofonka la dhex maray qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Jubba, kuwaasi oo si weyn u soo dhoweeyey hadalkaasi.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu magacaygu yahay Cali Faarax Jaamac. Waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego sida aan ugu faraxsanahay ictiraafka dowladda Soomaaliyeed ay ka heshay dowladda Maraykanka, taasoo ummadda Soomaaliyeed kulligeed farxad u ah. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha dhigeen farxisiyo farxad inay kusoo dhaweeyaan arrintaas, dowladda iyo shacabka isku duubanna ay ka shaqeeyaan sidii loo sii horumarin lahaa.
Danjiraha u fadhiya Soomaaliya waddanka Koonfurta Suudaan, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Nuur Dinaari, ayaa isagu waxa uu sheegay in arrintani ay tahay guul taariikhi ah oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, islamarkaasina si rasmiya looga faa'iidaysto arrinkani.
Qof kasta oo Soomaali ah ama qof kasta oo bani aadam ah wuxuu leeyahay cawadiisa. Guushan Madaxweyne Xasan Sheekh maantii uu soo hooyey waa mid u soo hooyatay qof kasta oo Soomaali ah, waa mid la dhihi karo waa guul taariikhi ah. Sababtana waxay tahay 21 sano oo la baadigoobayay soo celintii sharaftii iyo karaamadii qaranka Soomaaliyeed yaa maanta aan dhihi karnaa way suurto gashay, kadib markii dowladda Maraykanka xogeyaheeda arrimaha dibadda iyo madaxweynuhu ay caddeeyeen in la aqoonsaday dowladdii Soomaaliyeed. Waxaa ugu dambeeyey burburkii in Maraykanku uu aqoonsado dowladda Soomaaliyeed. Sida ay